Waxaan leenahay argagixisaanu ka wada dagaalamaynaa. Argagixisa, argagixisa wax ma u dhintaa horta sideedaba? Asalaam argagixisay ahayd.
Arrin uu ka hadlayey oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka qofka bini aadanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaa, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo nimankii Laascaanood joogay oo leh annagaa dadka weerarayna. Somaliland iyo Puntland ay xaggee xuduud ku leedihiin? Ammaanka aad ka wada shaqaynaysaan waa maxay? Ma ammaan baad gacanta ku haysataan? Oo waxaa akhriyaya. Waxaa kaloon doonayaa laba nin oo maanta dee dabcan waxa weeye gacani ku kala dhacday oo Ilaahay ha u naxariistay, ninna dhintay, ninkii kalena uu baxsaday oo la qabtay, iyo booliska Somaliland shaqaday hayaan inaan idin tuso. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarato. Ugu horreyn, haddii doona kuwa Laascaanoodku haynoo dambeeyaane, waxaan dhowr erey ka odhanaynaa arrimaha booliska. Booliska aad arkaysaan ee daalan ee waxa weeye hadalku dhibaya waa booliskii Jamhuuriyadda Somaliland oo gidigii maanta nin waxa weeye nin walaalkii ay gacani kaga dhacday eryanayey oo waxa weeye tuulo Sharmaarka la yidhaha shishadeeda kusoo qabtay. Nimankaa aad arkaysaan ilaa intaa way yaacayeen, maray lug waxa weeye maciinsanayeen iyo maray gaadhi la socdeenba. Waxay u yaacayaan waxa weeye waa inay ammaankeenna ilaaliyaan oo ay sharafta dowladda ilaaliyaan oo ay waxa weeye dalku inuu ammaan yahay ay shacabkooda tusaan. Waxaan leeyahay dowladdiinu saasay idinku shaqaynaysaa, askartiinni saasay idinku shaqaynaysaa, waxa weeye ciidankiina waa kuwa. Waxaa loo baahan yahay inaa weyneyntooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay idinkuna ka shaqaysaan oo aad dhiiri gelisaan markay howlgal wanaagsan qabtaan iyo marka aad aragtaanba oo aad meel kastoo aad joogtaan aad ku sharaftaan ayaa loo baahan yahay. Waa laba nin oo nin degmada Axmed Dhagax ku dhintay oo ninkan kale walaalaayin ay gacani kaga dhacday ee lasoo qabtay oo booliska Somaliland ay say u eryaneen tuula Sharmaarke meel ay kasoo qabteen. Ninkaana maanta waa la hayaa. Waxa weeye insha Allah waa laba nin oo walaalah oo gacani ku kala dhacday. Waxaan usoo qaatay waxa weeye inaad aragtaan dowladdiinu waxa weeye dee dadaalka ay ammaankiina iyo waxa weeye dee shaqada ay dalka u hayso, dee inaad ku baraarugtaan oo aa ogaataan. Haddii aan intaa ka imaado, bal waxaad ila daawataan kuwii jabhaddaha ee Laascaanood joogay oo waxa weeye heshiiskii maamul goboleedka Soomaaliya ka mid ee Puntland iyo dowladda Somaliland ka cabaadaya, lehna annagaa weerar iyo hebel waa waxaa. Bal ila daawada.
Argagixisaad ka wada dagaalamaynaa. Argagixisa, argagixisa wax ma u dhintaa horta sideedaba? Asalaam argagixisay ahayd. Waxaan leenahay dadka lugooyada ka daaya oo dadkiina lugooyada ka daaya, beenta ka daaya oo ku soo noqda maslaxa Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed.
Oo maamulkan Hargeysa, maamul goboleedkan Waqooyi Galbeed, arrin uu ka hadlayey oo saa ka hadlay oo yidhi waxaanu furaynaa isu socodka. Qofka bini aadanka ahi haddaan idhaahdo hadda Laascaanood baan joogaaye, Laascaanood iyo Washington baan isu furayaa, waa khayru macquul.
Aad daawateen ayaan rajaynayaa guruubyada kala duwan ee waxa weeye ninka taliyaa sheegta ee waxa weeye Warsangeliga u wan yahay ee hadalka loo soo dhiibay. Nimankaasi waxay leeyihiin waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland ama maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland xidhiir ammaan kama wada shaqayn karaan, waayo amni darrada kuwa wadaa waa iyaga, kuwa jabhaddii waa iyaga, kuwa nabadda diidani waa iyaga, kuwa maxaabiistii intaa haystaa waa iyaga, ee caaqilkoodii iyo suldaankoodii iyo sheekhoodiiba uu waxa weeye go'aansaday inuu 2 sano dad walaaladiiya oo waxa weeye maxaabiista inuu yidhaahdo halkaas ay igu xidhnaanayaan.
Waa dadka caqligoodu siin waayey hooyadii maskiinta ahayd soo daaya ee waxa weeye maxaabiista lagu bedeshay. Waa nimankaa ilaa maanta kule weerar baanu nahay oo annagaa weerar ah ee Puntland iyo Somalilaney waa maxay nabaddaa ka wada shaqaynaysaan? Xaqiiqdu waxa weeye, hadday cid mandaqada dhibaato ku ah ay jirto, nimanka dhibaatada ku ah waa nimankaa. Maanta hadalkoodana ummadoo dhani way aragtaa qaabka ay u kibirsan yihiin iyo qaabka ay u hadlayaan. Waxaan arkayey niman heshiiskaasi ma wanaagsana leh. Waar heshiiskaasi aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Aan meelo yar wax idinka tuso. Sideedaba Somaliland dhankaas Soomaaliya xuduud kala wadaagtaa oo maamul goboleedkan Puntland uba dee maanta dowladda Soomaaliya kale ma jirtee. Xaggana Etoobiya kala wadaagtaa, xaggana Jabuuti bay kala wadaagtaa. Intaasoo dowladood ayay xuduud la wadaagtaa. Jabuuti way kala shaqaynaysaa, Itoobiyana way kala shaqaynaysaa. Waxaa ku soo biirtay Soomaaliya maamul goboleedkii u baaleeyey ee xuduudka aynu la lahayn oo isna nabadii kala shaqaynaya. Ma wax ka wanaagsan baa garanaysaan? Waxa weeye waxa hadhay in ninka la idhaahdo Abiy Axmedna la idhaahdo halkan Buuhoodle yaan hubna ka soo geli, hubna ka bixin, ee aadna xuduudkaaga xidho. Wax kaloo hadhay maanta ma jirto. Nimankaa waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro siyaasad wanaagsan, dowladda Somaliland siyaasad wanaagsan ayay la ciyaartay. Qoladan buunbuuninaysa waxyaabaha kale waa qolo aan ogolayn inay Somaliland dowladnimadeedu hana qaado. Way fahansan yihiin guusha Jamhuuriyadda Somaliland, balse iyagoo qabiil iyo waxyaabo kale ka urinaya ayay guusha qabyaaladaynayaan. Maxaa ka qaylisiiye huwanta? Maxaa ka qaylisiiye jabhadda haddaanu heshiiskani Somaliland guul u ahayn? Waar waxaan leeyahay reer Somalilandow, guulaha yaan laydiin fool xumaynin, guuldaradana yaan guul laydinka dhigin. Waar maskaxda isticmaala oo waxbaadha oo caqliga ka shaqaysiiya. Waxa weeye Somaliland waxay qaaday tallaabo aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Waxaa ogaataan haddii labadaasi waxa weeye maanta Etoobiya halkaa xuduud kala leenahay iyo Puntland ay nagala shaqeeyaan, Somaliland guul ka maqan ma jirto. Yaan la idiin sakhirin, yaan la idiin beenaynin.